Ilaahay baa marka hore Ilaahay baa mahadlay saaka intayadani caafimaad qabta nabad iskugu keenay.
Mobilka xagga igala soo istaagay.
Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Marka labaad, shirka yagan jaraa'id maanta ma badna. Waxa keliya oon ummadda u sheegaynaa, oon dawladda u sheegaynaa, oon Somaliland u sheegaynaa dhammaanteed, halkan annaga waxaa noogu yimi wafdidii dawladda ka socotay, nabadda raadinaysay baa noo timid. Waxaan Somaliland dhammaanteed ba u sheegaynaa, shan goor baan sheegnay, mala hadalka yagu dadku wuu rumaysan lahayo oo deeqi laadahay, inaannu qaadnay nabaddii dalka. Waan qaadannay annagu nabadda, diyaar baanu nahay, raalli baan ku nahay. Wixii Ilaahay wado un baanaan oolin karayn. Nabadda waan qaadannay, diyaar baanu nahay, waan jecel lahay. Somaliland dhammaanteed waxaan u sheegaynaa, nabadda annagu waan haynaa hadday ammaan hesho. Nabad baan haynaa, nabad baan qaadannay, nabaddaan diyaar u nahay, nabadda waan xoojinaynaa. Sidaan u arkayo way ammaan laaday hadday ammaan hesho. Maanta sheeko dheer oo kale ma galayno. Shirkana waxaan lagu kallifayaa inaan marka shanaad sheegno. Waxaan lagu kallifayaa kolba waxaan lagu soo noqonaya wixii aan nidhi. Nabad baan sheegnay, nabad baan qaadnay, shan goor, afar goor baan sheegay. Waa tan ugu soo noqonaysa. War nabad baan diyaar u nahay. Somaliland dhammaanteed baanu sheegaynaa, dawladdaanu sheegaynaa, cid kasta oo danaynaysaan u sheegaynaa. In lanala qabto un baan jecel lahay, laakiin waa tahay oo kolba way naga hoos baxaysaa. Dee amarkii Ilaahay ma oolin karayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.